Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Faaqdaada Ciyaaraha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Minishibiyo oo dib loo soo celiyey muddo 30 sano ku dhowaad kadib. Barnaamijka waxaa martiigu ah guddoomiyihii hore ee kooxda Banaadir Sport Club, ahna hadda guddoomiyaha kooxda Minishibiyo, Abuukar Maxamed Sheekh. Kusoo dhawow Abuukar barnaamijka Faaqdaada Ciyaaraha.
Waa ku dhowahay, aad mahadsantahay.
Abuukar, ugu horeyn waxaad u sharaxdaa daawadayaasha qaabka kooxda Banaadir ee loogu bedelay kooxdii hore ee dowladda hoose ee Minishibiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii kooxda dowladda hoose ee Muqdisho iyo Banaadir Sports Club waxaa u socday wadahadal muddo dheer socday oo kasoo bilowday xilli aada u fog oo gobolka guddoomiye oo ka ahay guddoomiye Tarsan, meel isla soo gaarsiinay. Waxaan ku wareegnay guddoomiye Mungaab, meel isla gaarsiinay. Waxaan ku wareegnay guddoomiyihii kale Sheekh Yuusuf, meel isla gaarsiinay Taabit. Waxaa nasiib u yeeshay in aan wadahadalka isku wada afgarno oon dhamaysano guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oon isdhihi karo waa nin sports oo nasiib u yeeshay inuu 30 sano kadib dib usoo nooleeyo naadiga dowladda hoose.
Waa gartay. Banaadir waa markii saddexaad ayaa umalaynayaa magaca, waa markii labaad in magaca laga bedelo. Horey magaca Banaadir waxay ahayd Banaadir Telecom, Banaadir Sport Club, hadda Minishibiyo. Marka in badanna kooxda waad ka ahayd guddoomiye oo guulo fara badan ayaa la soo gaartay. Juhdigan iyadoo aanan ku tiirsanin cidna, sidee guulahan kooxda Banaadir intaas la eg ay u gaartay?
Run ahaanti waa su-aal aada iyo aada u fiican. Sidaad la socotaba, kooxda waxaa la aasaasay 1993-dii, xilliga burburkii oo magaaladii aada u kala xireed. Waxay ka mid tahay kooxihii lagu baabiyey qadka cagaarnaa oo ka qayb qaatay dib u soo celinta isboortiga dalka iyo nabadda. Waxaa lagu aasaasay magaca Banaadir Telecom. Waxaa aasaasay ganacsato isku tagtay oo hormuud ka ahaa nin hadda senator ah, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, iyo ganacsato kaloo yaryar oo maaragtay ka taakuleyn jirta dhalinyarada dhanka qalabka. Waagaas mushaar ma jirin. Guddoomiyihii aniga igu horreeyey, Cabdirashiid Cali Maxamuud, Cabdirashiid Cali Jabane, ayaa naadigan juhdi badan iyo dadaal badan soo geliyay. Xaqiiqda marka laga hadlo oo la dhihi karo aabbihii guulaha oo kooxda Banaadir isagoo ahaa. Annaga inkastoo la shaqeynaynay, maamul kalena uu jiray, laakiin run ahaantii ninka u dhabar adeegay wuxuu ahaa ninkaas. Magaca Banaadir Telecom uu ahaa. Waxaa magaca Banaadir Telecom laga bedelay, waxay ku qaadeen laba horyaal iyo hal Generaal Daauud iyo Supercup iyo koobab badan oo munaasabad ah. Waxaa loo bedelay magacii 2012-kii Banaadir Sports Club, oo isla markaasba ay ku guuleysteen koobka Generaal Daauud. Markii magaca la bedelay, koobka Generaal Daauud ay ku guuleysteen. Alxamdulilah, wadatashi dheer kadib waxaa guddoomiye la igugu doortay aniga 2013-ka bisha sagaalaad 5-teeda. Ilahay wuxuu ii suurtageliyey in isla seasonkaas aan ku guuleysan horyaalka, isagoo macalin oo ka ahaa macalin Cumar Maxamed Naasir Cumar Xaruus.
Cumar Xaruus.
Ha, oo Unbeaten ku qaadnay horyaalka ugu horreeyey, sanadka ugu horreeyay aan guddoomiye ka noqday iyo horyaalka ugu horreeyey aan nasiib u yeeshay.
Unbeaten.
Alxamdulilah, kadib horyaalka ku xigay waxaan ka galnay kaalinta labaad. Horyaalka ku xigayna waan qaadnay mar kale, iyadoo weliba haddana sidii oo kale aan rekoor cusub aan u dhigno unbeaten ah. Horyaalka ku xigana, labada horyaal ku xigtana kaalin saddexaad aan ka galnay, iyo hadda magacii Banaadir Sports Club aan kusoo xirnay koobka Jeneraal Daauud aan ku guuleysano, hadda annaga aan haysano.
Waa gartay. Abuukar, waqti fara badan ayay kooxda, marka la fiiriyo kooxaha 93-dii la aasaasay, ma jirto koox horyaalka dalkeeda ku guuleysatay ama intaa dhisan. Marka waktiga la geliyey iyo guulaha ayaa ah kuwo isku dhigma. Haddii aan kasoo tagno ama aan dib ugu soo laabano Minishibiyo, waxay ka mid ahayd kooxihii berisamaadkii wakti fara badan ay ka maqneyd saaxadda kubadda cagta Soomaaliya. Muddo 30 sano ah markii ugu horeysay ayaad see isku garateen ama aad ku fikirteen in aad magac kooxihii hore aad.
Laba kooxood oo keliya ayaa hadda ka maqan sida aan malaynayo, marka laga soo tago Minishibiyo hal koox oo keliya ayaa ka maqan. Marka sidee isugu garateen in Banaadir magacii kooxihii guulihii guulahaas iyadoo ay soo gaartay haddanana dib loogu Minishibiyo loo bedelo?
Run ahaantii mar kasta waxaan ku haminaynay in aan xambaarno magaca qiimaha badan ee caasimadda dalkeena oo ah isha muraayadda Soomaaliya iska aragto.
Waa gartay.
Markii naadigan la aas-aasayaba, sababta loo aas-aas waxay ahayd waxaan gacanta ku haynay garoonka oo naadiga dowladda hoose aad la socoto inuu ku yaallo xaafadda oo naadigan ay ka dhisan tahay degmada Warta Nabadda ee Wardhiigley.
Waa gartay, si fiican. Waa gartay, waa gartay,
Odayaasha deegaanka iyo ragga ganacsatada ah waxay isku afgarteen garoonka waxa lagu badbaadi karo keliya inay tahay in koox la aas-aaso. Saasaa kooxdan lagu aasaasay.
waa gartay,
Alxamdulilah, garoonkana waa ku badbaadin. Sidaad la socotaba, 10-ka naadi ee waagii dowladdii dhexe ay jirtay koox kasta garoonay lahayd, dhammaantoodna garoomadaas gacantay ka baxeen marka laga reebo garoonka Minishibi oo ilaa hadda loogu haayo shaqadii loogu talagalay iyo dowladda u dhistay oo ah in dhalinyarada ay kubadda ku ciyaaraan, ilaa haddana ay ku ciyaaraan.
waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay,
Waxaa noo suurtageliyaan dhihi karaa in magacaas qiimaha leh aan qaadano, garoonka aan badbaadinay iyo kooxda Banaadir Sports Club aad og tahay inay tahay koox ay ka tirsan ka mid tahay kooxaha ugu guulaha badana dalka ama ugu awooda badan.
waa gartay, si fiican,
Safaro badan ay dibadda ciyaar ugu qayb gashana guulal wax laku oolay ka keentay.
si fiican.
Safarka ugu dambeeyey oo Jaamacadda Carabta ay ku matashay dalka Juba, goal difference ay kusoo hartay.
Goal difference ayay ku hartay. Si fiican.
Waxaan dhihi karaa marka waxaa noo suurtageliyey in lagu aamino inaan magacan aan qaadano caasimadda oo ah miraayadda dalka, in kooxda ay tahay koox awood leh, midda kale dadka wadan iyo dad wadaniyiin ah, badbaadiyeyna hantida qaranka oo intaasoo maaragtay malaayiin dollar ku fadhiyo dhulkaas maanta haddii la qiimeeyo, badbaadiyey, diyaarna u ah in ay gacanta dadka iska lahaa oo ah maaragtay dowladda hoose ku celiyaan shuruud la-aan.
Caasimadda. Si fiican, sax.
Maaliha ka gaartay guddoomiye Yarisow markii aan garoonka ku wareejinay si shuruud la-aan ah, wuxuu asna go-aan ku gaaray in naadigii dowladda hoose magaceedii ee Muqdisho lagu aamini karo dadkan hadda maamulka u hayo naadiga Banaadir Sports Club. Taasaa keentay isku soo dhawaashaha naadiga dib loogu asaasay.
Waa gartay. Marka la eego, Abuukarow, dhanka guulaha aad hadda ka dhawaajisay, kooxda markii ay safaro badan aaday, kooxa fara badan oo Afrikaan ayay la soo ciyaartay oo awooddeeda u babac dhigtay, taasi oo ku koobkii ugu dambeeyey ee tartanka kooxaha Jaamacadda Carabta ay ku soo hartay goal difference, waana sababta sida aad ii sheegtay loogu doortay in ay matasho magaca Muqdisho. Hase yeeshee waxaa jirta koox kale oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Soomaaliya oo magacaasi watay, Muqdisho United. Marka Muqdisho City, maadaama Muqdisho City Club loogu bixiyey, ma ka wada hadasheen kooxdaas kale?
Dabcan waa ka wada hadalnay, haddana wada hadalku waa noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa in uu guul ku dhammaan doono. Magaca Muqdisho City Club oo keliya ayaan rajaynaynaa in uu ka ciyaaro horyaalka dalka oo magac kale aan lala wadaagin oo Muqdisho ah, maadaama ay tahay naadigii saxda ahay ee dowladda hoose ee lahayd.
Waa gartay. Dowladda hoose magacaas horena oo dowladda hoose u lahayd.
Horena uu jiri jiray, haddana dib loo soo celiyey.
Waa gartay.
Marka insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa wadahadalka hadda noo socdo guul. Waana ka wada hadalnay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ragga kooxda Muqdisho United maamulana waan ka wada hadalnay. Wadahadalkan ma fiicno mara. Waxaan rajaynaynaa in magaca uu noqdo magaca caasimadda
Oo magacii kooxdii hore loo soo celiyo muddo 30 sano kadib ah.
oo Muqdisho oo lasoo celiyay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Faaqdaada Ciyaaraha. 30 sano kadib waxaa dib loo soo celiyey, sida aad barnaamijka ku daawateenba, kooxdii hore ee dowladda hoose ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale Banaadir Sporting Club iyo dowladda kooxdii hore ee dowladda hoose ay midoobeen. Waxaa xaflad lagu qabtay oo magacaasi loogu bedelay Banaadir aqalka dowladda hoose. Hase yeeshee waxaa ka hadlay guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Wiish. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ku-xigeenkiisa Cali Shiine, oo hadda ah sihayaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, Injineer Yarisow. Kusoo dhawaada muuqaalkaasi iyo khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen.
Waxaana la joogo la taliyaha wasiiradda, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Rombe, dhammaan ciyaartooyda, guddoomiyaasha naadiyada ama kooxaha kala duwan ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii laga sheekeeyey naadiga Minishiibi iyo taariikhdiisa oo aan ognahay heerka uu taagnaa jiray iyo marxaladaha kala duwan oo soo maray ilaa heer Africa meesha uu ka taagnaay, mar haddii naadiga lala soo wareegay laga sheekeeyey, waxaan aniga jeclahay inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo guddoomiye Riisow. Dabcan arrinta naadiga dowladda hoose ee Muqdisho waxay ahayd arrin aad iyo aad u taagneed muddo dheer, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtana su'aalo badan iska weydiinayeen, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol weyn, sababaha ay u soo laaban weysa naadigaas. Laakiin maanta alxamdulilaahi waxaa mahad iskale Ilaahay ka sokow guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka Marwo Basma oo xaqiiqdii ku dhiiraday in naadigii hore ee Minishiibiga ama dowladda hoose ee Muqdisho dib loo soo nooleeyo ama dib loo soo celiyo, wejigeedii horena maanta u fadhino. Dabcan waxaana horyaalo waa naadiga la xambaarayo, waa naadi xoog leh oo aa ognahay taariikhdiisa iyo heerka uu Afrika ka joogay. Waxaana horyaalo shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaa fadhiya macalinka kooxda, ciyaartooydii, maamulkii kooxda ayaa fadhiso. Dhammaan xafladdan kadib waxaa dareemi karaa inay howl weyn noo taalo oo ah in naadigan uu noqdo naadigii hore ee bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku lahaa. Mar haddii naadiga lala soo wareegay haddana noqoto naadi dib dhac haddana ku yimaado, waxay noqonaysaa wax aan fiicnayn. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan aaminsanahay inay shaqo weyn noo taalo. Waxaan rajeynaynaa anoo kaashanayno arrimaha bulshada ee Maro Basmo in aan howsha kooxda kubadda cagta amba naadiga Minishiibiyo oo maanta xafladeeda u fadhino dardar cusub iyo wejiye cusub lagu arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale iyo mar saddexaad guddoomiye Riis waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Siduu sheegay guddoomiye Abuukar, waa naadiga labaad oo adiga meel aa mas'uul ka tahay aa ku soo nooleyso. Waxaa dhihi karnaa waxaa tahay horumaryaha isboortiga, waxaana ka faa'iideysan doono dhalinyaro aad iyo aad u fara badan. Sida aan la socono, waxaan ka qayb qaadanaa ciyaaraha gobollada gobolka Banaadir. Mar walba waxaa culeys nagu ahaa jirtay inaan ciyaartooy cusub xulno, laakiin fursaddan maanta waxay suurtagelin doontaa hadduu Ilaah yiraahdo in naadi junior ah la sameeyo oo tababar joogtaa u socdo, iyadoo tartanka kubadda cagta ee degmooyin gobollada ama dowlad goboleedyada lagu soo food leh haddiiba la qabto ay noqon doonto sanadka dambe insha Allah koox diyaarsan oo muddo hal sano ah tababaranaysay. Taas ayay naga saaciidi doontaa kooxda aan la wareegeeda, sababtoo waxaa la soconaa in ciyaartooyda kasta aan diyaarino sanadka ku xigo ku biiri jireen heerarka koowaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, isla markaas haddana aan ku qasbanaan jirnay in aan haddana ciyaartooy cusub degmooyinka ka soo xulno oo garoomada ay arag ku ahayn. Culeyskaas weyn ayaan haystay, laakiin tan insha Allah waxay noqon doontaa fursad gobolka Banaadir kooxdiisa u soo hoyatay oo ah in Serie A la sameeyo, haddana junior u yeesho kooxda kubadda cagta iyo kooxaha kale amba kubadda koleyga, volleyballka. Dabcan ma noqon doonto naadiga hal koox amba hal qeyb ciyaareed ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa mid kubadda koleyga iyo kubadda cagta iyo volleyballka. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad u mahad celinayaa saxaafadda ayagana lafdhabar u ah horumarinta isboortiga oo mar walbana meel walba aan tagno gudbiso fariimaha isboortiga, iyo maamul gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiye Riiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo macallinkooda Macallin Xuseen Balaanka, saxaafadda iyo madaxda kooxaha dhammaantiiba kala wanaagsan. Runtii labada heerba waxay qolo walba waxay lahayd mudnaanteeda. Muqdisho markii naadiga ahayna wuxuu ahay naadi aad u awood u badan waktigiisii. Waktigii Banaadirna waxay ahayd koox xoog badan oo hadda ugu dambeyn asigu guddoomiyuhu joogo waxay ku guuleysatay koobkii Janaan Daawud. Marka waxaan leenahay maanta waa munaasabad weyn. Guddoomiyadiisu waa run laba jeer ayuu wuxuu soo celiyey laba kooxood. Waxaa kaloo qayb ka qaatay xulka qaranka 17 jirada ah. Haddana waxaan rajeynaynaa xulka qaranka 20 jirada ah oo ciyaar saaxiibtinimo u aadaya dalka Jabuuti inuu qayb weyn ka qaato. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay cimrigaaga raago, annagana waxaan hiilaba heewanaan garab taagannahay.
Waana mahadsan kooxda maanta laga bilaabana xiriirka kubadda cagta kooxdan wuxuu aqoonsan yahay kooxda Muqdisho. Waa mahadsan.
Xiriirka kubadda cagta ahna siihayaha xilkaas, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka halkan nala joogo, guddoomiyaha isboortiga iyo agaasimayaasha, dhalinyarada cuslaatay bahda isboortiga, guddoomiyaha naadiga Banaadir oo haddana Munashibi ama Muqdisho, guddoomiyaha Warta Nabadda oo gadaal fadhiistay iyadana maanta, iyo dhammaan bahda isboortiga, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn in maanta halkan u joogno horumarinta isboortiga. Runtii annaga maamul gobolka Banaadirna waxaa naga go-an sidii bulshada loogu adeegi lahaa, bulshadana si loogu adeego waa dhalinyarada qaybta ugu muhiimsan. Dhalinyaradana haddaan la horumarin isboortigana horumar dhalinyaro ma jiri doono. Marka inaan horumarno isboortiga, inaan bulshada u adeegno, in maanta heerkan aan soo gaarno, dhammaanba waxaan aad uga mahad celinaa guddoomiye Basmo iyo guddoomiye Wiish iyo dhammaan cid alaale ciddii kaalin ka geysatay oo xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortigaba dhammaantood. Heerkan waxaan kusoo gaarnay waxay tahay wada shaqeyn, waa iskaashi, waa istixgelin, waa maamulka gobolka iyo xiriirka iyo wasaaradda oo runtii shaqo dhow ka wada yeeshay sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan dalka, gaar ahaan isboortiga caasimadda. Annagana caasimaddan si ula tartanta caasimadaha kale waa in sidii barsamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo. Tanna kaalin qayb weyn ayay ka tahay in naadigii Munashibi oo la yaqaanay dib loo soo celiyo, oo runtii dad taariikh ku leh dalka oo caanka ahaana ay ku jireen, ha noqoto Shiiqaalow, Nuurgaab iyo dhammaan iyo odayaashii kale. Runtii waagaasna taariikh iyo sumcad fiican usoo hoyey. Maanta dhalinyarada halkan fadhisa waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimadiinii, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Munashibi iyo taariikhdii aad dib usoo nooleysaan. Dib usoo nooleyntaas iyo taariikhdaasna waa mid la rabo dhalinyarada hadda fursad uu siiyey guddoomiye Abuukar in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta, islamarkaana burhaantooda iyo xirfadooda ummadda usoo bandhiga, iyo inay magaca iyo sharafka iyo karaamada caasimadda ay kor u qaadaan. Marka taasna shaki igama jiro oo runtii naadigii Banaadir Sports Club muddadii burburka iyo sida uu naadigii iyo xaruntii u badbaadiyey, islamarkaana weli ay u jirto, kana mid ah waxyaalaha caasimadda taariikhda ku leh, iyadana waa midaan la iloobi karin taariikhdaas. Iyo maanta oo dib u soo nooleyntan waxay ka tarjumaysaa runtii horumarka caasimadda ee maalin walba ku tallaabsanaysa. Guddoomiye Zaynab oo iyadana runtii kaalinteeda ka qaadateen, waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto howl noo wada taalla. Annaga fursad inaan abuurno ayaa maaragtay waajib nagu ahayd. Maanta fursaddan aan abuurnayn waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid caalamkana ee maaragtay ay arkaan horumarka dalka ka jirta. Kooxda fanka ee Banaadir oo runtii ayagana halkan guubaabo iyo wacyigelin kasoo jeediyey, hadalladoodii waad arkayseen. Muqdisho waa muraayadii dalka, magaca Soomaaliya soo hoyday, madashii kulmisay, qarankana laga maamulo. Intaas iyo weliba muruqmaalkeeda iyo dadka u baahanna ay naga sugayaan bulshada cadaalad inaan ku maamulno. Taasna waa midaan hore u ballan qaadnay. Si taas ku hirgashana waxyaalahan horumarka isboortiga, adeegyada isxilqaan oo ay ka mid tahay dib u dhiska dalka, nadaafadda, soo celinta amniga, dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo noo wada yaalla. Sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada inaan la dardaarmo oo aan iraahdo fursaddan maanta waad hesheen, dad badan oo idinkeeda kala mid ah fursaddan aan helinaa jiro, inaad ogaataan, maskaxda ku haysaan sidii dhalinyaradaas kale ee caasimadda ama gobollada dalka joogana fursaddan oo kale ay u heli lahaayeen. Taasna waxay ku xiran tahay hadba sida idinkaa u dhaqantaan. Cayaarna oo meelaha ugu muhiimsan ee qofku dhalinyaradu ka barto bulshada dhaqanka, waxa loo yaqaano team work, Waxa loo yaqaano hogaaminta, waxa loo yaqaano xirfadaha keeni kara guul. Marka haddii aad fiiriso sida isboortiga u dhaqmo oo ah difaacu ma shaqayn karo haddii aysan dhax fiican haysanin, dhaxdu ma shaqayn karto haddii aysan haysanin dad hore oo runtii goolasha dhaliya ama guusha keena. Waa wax isku wada xiran, hal qofna wax ma qaban karo. Sababta 11 loo geliyo dad reserve looga dhigan waxay tahay iskaashi, wadajir, wada shaqayn iyo dulqaad. Intaas ayaa lagu gaaraa horumar. Idinkan waxaan idin rajaynaynaa inaad muxuu ahaa dadkii fursaddaas ka faa'iidaysta noqotaan. Waxaan rajaynaynaa naadigan inuu noqdo naadi guuleysta. Maamulka gobolkana waxaa uga tashanaysaan mar walba idin garab istaagaan bahda isboortiga iyo horumarinteeda guudna aan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddan ka wada shaqayn doono. Haddana waxaan rajaynayaa dhalinyarada in fursad la siiyay ahayd, laakiin waxaa la ii sheegay in banaanka aan photo group wada geli doono. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay barnaamijka faaqdaada ciyaaraha SNTV ayaad kala socotaan. Abuukar, haddii aan barnaamijka dib ugu laabano, kooxda Banaadir, kooxdii hore iyo Minishibiyo dib ayaa loo midoobay. Haddii aan eegno dhanka dhaqaalaha, koox kasta waxay ku tiirsan tahay, Abuukar, dhaqaalaha. Dhanka dhaqaalaha Banaadir waxa ay ka mid ahayd kooxaha ugu awooda badan iyadoo aanan cidna ku tiirsanayn, balse hadda waxay hoos tagtaa dowladda hoose. Taageerayaasha waxay rajeynayaan in awooddii Banaadir ay lahayd in ka badan ay sii yeelato, oo iyadoo aysan cidna ku tiirsaneyn, oo dowladda aysan ku tiirsaneyn, oo dowladda hoose aysan ku tiirsaneyn, oo gobolka aysan ku tiirsaneyn, oo shakhsiyaad dhalinyaro ah oo isku taga iyadoo ay ku tiirsan tahay, ayay waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee keento ciyaartoy ajnabi ah 30 sano kadib. Sidoo kale haddana waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee macalin ajnabi ah la imaado, ee mushaar siiso dhowr ciyaaryahan oo ajnabi ah, horyaaladii ay ku guuleysato iyadoo aan dhinaceeda dhulka la dhigin. Marka gobolka ama dowladda hoose ma isku afgarateen in kooxda awooddeeda kor loo sii qaado, dhaqaale xooggan la geliyey?
Dabcan sidaa la socotidba isboortiga dhaqaale la'aan ma la wadi karo. Mana ahan dhaqaalaha oo keliya in mushaar lagu koobo. Ciyaartoyda waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin caafimaadkooda la kontaroolo, waxay u baahan yihiin cunadooda, wax kasto in la kontaroolo. Runtii sida igu maqaal ah, naadigii hore ee dowladda hoose waxaa maaragtay ay lahaa jireen koonto u khaas ah oo canshuur kasta oo laga qaado magaalada Muqdisho Guud ahaan percentage oo waxaa jiray oo horumarinta isboortiga.
guud ahaan. Sax.
Haddana waxaan ka rajaynayaa maamulka sare ee gobolka Banaadir, waa dad reer magaal ah, isboortigana aada u fahamsan, sida guddoomiye Riis oo kale, nin waa nin sports ah, iyo guddoomiye Basma Caamir oo laftirkeeda ah qofkii gacan weyn ka geystay soo noole dib u soo nooleynta naadiga dowladda hoose.
Sax.
La-aanteedna aan dhihi karo maba la soo celi lahayn.
Waa gartay.
Waa qof karti badan, waa qof dadaal badan, waa qof jecel inay hormariso dhalinyarada.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay in maaragtay ay ku baraarugi doonaan in dhaqaalihii naadiga dowladda hoose lagu yaqiinay inay dib u soo celi doonaan, sababtoo ah naadiga waa wuxuu matalaa caasimadii dalka, caasimadda dalkana waa muraayadii dalka oo la iska arkayay.
Waa gartay. Si fiican.
Haddii Banaadir oo dhaqaale haysanin oo shakhsiyaad ay wadeen ay guulaha aragtay waddanka u keentay, ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee horyaal unbeaten ku qaada, kooxdii ugu horreysay ciyaartooy ajaanib la timaado, kooxdii ugu horreyso maxaa la yidhaahdaa la timiday macalin ajnabiya. Haddii gobolka Banaadir oo ah isha keliya ay ku nooshahay Soomaaliya oo idil matasho, waa in maanta meesha ay Banaadir joog guulihii ay Banaadir gaartay guulad maaragtay u laba jibaarmo, u saddex jibaarmo in ay gaarto naadiga Muqdisho.
Kor ay u qaatay.
Waxa lagu gaari karana waa dhaqaalo.
Si fiican.
Insha Allahu haddana wadahadal fiicana noo socdo guddoomiye Basmo oo ah qof aada maaragtay u furfuran oo fahmi karto horumarinta maaragtay isboortiga iyo arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Banaadir guulaheeda guulo maaragtay lamida ama ka waaweyn inaan gaari doono mustaqbalka dhowna. Waxaan anaga rajaynaynaa in aan maaragtay dibadda magac ka keeno ciyaaraha African Champion League ay kooxda ka qayb gasho. Keliya Soomaaliya hadda magac u dhiman ma jirto. Naadiga hore dowladda hoosena horyaalo ku guuleystay, Janaal Daa'uudna ku guuleystay, Banaadirna sidoo kale. Waxaa noo dhimanoo keliya waxay tahay in aan ka qayb galno ciyaaraha CAF African Champion League oon guulo wax ku ool ahna aan ka keeno insha Allah.
Waa gartay.
Haddii aan weli sii eegno dhanka dhaqaalaha kooxaha dowladda, kooxaha Soomaaliya horyaalkooda ku tartama ama kooxaha ugu awooda badan, Abuukarow, haddii la eego dhanka shirkadaha ka dhisan gudaha dalka, ma taabageliyaan? Tusaale oo kale, haddii aan usoo qaato dhanka shirkadaha diyaaradaha oo kale, Turki Airways oo kale waa diyaarad caan ah oo taabagelisa kooxaha waaweyn oo Yurub ka dhisan. Ka guddoomiye ahaan, adinka ma isku daydeen in shirkadahaas oo kale aad u tagtaan oo aad dhahdaan sponsorna siiya si kooxda dhaqaalaheeda uu kor u kaco, ciyaartooy kale ay soo gadato, maadaama hadda Africa aad guddoomiyihii ugu horreeyey ee ciyaartooy Afrikaan keena aad tahay, haddana beri aad noqoto mid kale oo Yurub keena?
Wallaahi waa horta fikirkaas waa nagu jiraa, laakiin sida aad la socotidba adduunyada waxaa la qiimeeyaa qof walbaba maqaamka uu fadhiyo. Run ahaanta an waxaan dhihi karaa haddii isboortiga dalka ay u istaagaan madaxdeena dalka, in wax badan la qaban karo. Tusaale hadda waxaa tusaale usoo qaadatay shirkadan Turkish Airways, kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisanay sponsor siisaa.
Waa garta.
Waxba lama aha in isboortiga dalka dhan, liiga dalka dhan inay sponsoraan, ha magacooda xataa maaragta lagu sponsoro way awoodaan.
Ay la wareegto. Waa garta, waa garta.
Sidoo kale dowladda inaan loo tegin oo waxba isboortiga dadka waxay u haystaan ciyaar meesha adduunyada uu ka yahay ganacsi.
Waxaa macquula in loo tegin.
Laakiin waxaan dhihi karaa dowladdeena hadda, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa dad fahamsan isboortiga.
Si fiican.
Laga yaabay in waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay isboortiga, sababtoo ah dadka isboortiga isku barto waxay isku malaan inay isla dhasheen, hooyo aaba isku dhashay.
Waa gartay. Si fiican.
Weligiin haddaan is arkin oo mar isboorti isku baratiin, walaala noqonaysin.
Waa gartay.
Ma aqaan xataa ilaa hadda marmaraan aniga isla yaabaa, ma qiyaasi karo waxa is keenay qof maanta aa isbarateen inaad isku furfurnaataan oo sheekaysateen, xiriir badan idinka dhexeeya. Waa
Isboortiga adduunka waxay kugu naanaysaa in duni kale uu yahay.
adduunyo kale waay, dad kale adduunyada waa dad adduunyo kale ku nool.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin Soomaaliya isboortiga waxaa loo haystaa dadka ugu liita inay yihiin.
Sax.
Waxaa loo haystaa inay maaragtay dad shaqa la'aan, ma qiimaan, qiimo uma laha.
Ma qiimeeya. Sax,
Haddii loo istaago isboortiga dalka, haddana mar kasto qodbo kasta oo dad madaxa aad ka dhegeysanaysa waxay ku leeyihiin Soomaaliya percentage-ka ugu badan waa dhalinyaro.
si fiican.
Okay, dhalinyaro waa, laakiin maxaa u qorshays?
Dhalinyaraan isboortiga
Maxaa u qorshays? Dhalinyaro waa sports, mid taageero, mid ciyaaro, mid maaragtay daawado.
ya daawado.
Adduunkaa lagu xiran yahay. Idaacadihii waxay ku mashquulsan yihiin inay buunbuuniyaan ciyaartooyda dibadda kasoo qaba. Ciyaartooyda xulka qaranka, ciyaartooyda caadiga waxba ma dhaamaan.
Si fiican.
Ha way iska socdaan, qiimo ma laha, mushaar ma qaataan, wax ma qaataan. Berrito waxaa lagu leeyahay muxuu guul u keeni waaya? War cid koox ciyaartooy aan la taageerin oo cunadiisa iyo caafimaadkiisa laga yaabay inuusan xalay uusan cashaynin, saaka tababar galay, qada meel ku ogeyn, quraac haysanin, muxuu guul keenaa? Ma ku fikirtay in horta la tayeeyo xulka qaranka? Ma ku fikirtay ciyaartooyda seera in la tayeeyo? See guul ku imaanay nin niijabsan, dhaqaale haysan? Marka Etoobiya kaa badiso waxaa lagu leeyahay Etoobiya ka badisa dibadda markaa aadin. Tusaale, ciyaar aan ka qayb galaynay Rwanda aan uga qayb galaynay, waxaan u baxaynay kooxda la yidhaahdo KCC. Waxaa joogtay first ladyda waddanka.
Sax.
Uganda waxay ugu soo duushay inay kooxda dhiirigeliso, annaga inala dheelaysay, annagana xataa safiirka waddankaas noo jooga ma naga warhayn, manala joogin.
Kiisii Kampala. Mana ma xataa macquul inuusan ogeyn.
Mar uu noo yimid laakiin ma noo imaan, xataa garoonka ma noogugu imaan.
Waa gartay.
Dhiirigelin intay heli karaan koox first ladyda waddanka ay daawanayso iyo koox oo maxaa la yidhahdaa aan xataa safiirka waddanka u jooga aan u imaaneyn, ma iskeeni kartaa? Ma iskeeni karto.
Ma iskeeni karo.
Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon fariin u diro madaxda dalka in isboortiga la dhiirigeliyo, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in shirkadaha ka ganacsado waddanka aan diyaar u ahayn inay maalgeliyaan kubadda cagta iyo guud ahaan isboortiga dalka, in lagu qasbo in percentage loo jaro canshuuraadka dalka.
Waa gartay.
Waxaa igu maqaana wasaaradda dhalinyarada isboortiga waa wasaaradda ugu muhiimsan aniga saan aaminsanahay.
Sax.
Inkastoona aniga dowladda arrimaheeda aan aada ula socon bajetkeeda iyo waxeeda, haddana waa wasaaradda ugu bajetka yar.
Waa gartay.
Maxaa sababa? 75% waa dhalinyaraa dhoysaa, bajetka ugu badnaayna meelo kale la gelinaya. Maxaa loo geli la'yahay dhalinyarada?
Sax,
Ilaan ayagaa waddanka ugu badan, waa mustaqbalkii, waa indhihii waddanka. Ya waa in bajetka ugu badan ay noqotaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
sax.
Waa in shirkadaha ka ganacsada dalka Iyo ajaanibta walaa sheeg Soomaalida lagu qasbo inay percentage ku bixiyaan horumarinta isboortiga.
Waa gartay.
Waa hubaa haddii Turkish Airways iyo Qatar Airways ay dowladda warqad official u qoraan in wax badan laga keeni karo, laakiin waxaan isleeyahay dowladdana ma hilmaamsano, laakiin waqtigeena ayaa wax ka dhiman. Waxaan rajay doonaa inay wiilasheena ay noqdaan kuwa dibadda laga ciyaaro. Annaga hadda annaga Afrikaan soo iibsanoo keeno, laakiin haddii dhallinyaradeen aan dhaqaalo u helno, ayagaan dib ayagaan iibgey karnayo oo wadamada deriska ah iyo Yurub ay ka ciyaari karaan.
Waa gartay. Ay ka ciyaari karaan.
Hadda Ingiriiska ciyaartoy nin Kenyana ka ciyaaro Kenya, annaga waxba isma dhahan.
Waxba isma dhaanaa.
Ha Ugandesa waxaa ka ciyaaraya Yurub, waxba isma dhahan.
Waxba dhaqaalaha iyo juhdiga la geliyo, juhdiga ha.
Maxaa keliya isdhahnaa? Dhaqaalaha iyo dhiirigelinta. Dhiirigelinta waa wax weyn. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in dowladdeena ay arrintaas wax ka qaban doonto. Gobolka Banaadir haddaan usoo laabano oo naadiga Minshibi hadda la wareegay, waxaan isku dayaynaa insha Allahu in guulihii lagu aqoon jiray iyo wanaag lagu yaqiin naadiga Muqdisho inuu dib usoo laaban doono. Guddoomiye Risoon waxaan u rajeynaa inuu noqdo Xasan Abshirki oo waagii bersamaadka dowlaha.
Waa gartay. Yarisow aada u nasiib badan yahay, madbacadana dib ayuu usoo celiyey, minshibina dib ayuu usoo celiyey. Marka aad ayuu dhanka isboortiga aad ugu jecel yahay, marka wax badan ayuu ka qaban doonaa arrintaasi. Abukar, haddii aan usoo laaban dhanka sponsorka, arrintaasi kooxaha tusaale oo kale shirkadaha haddii aan kuwan waxaan ka hadalna ajaanibta sida Turkish Airways oo kale, waxaa jira shirkado Soomaali ah ka howlgalay ay halkan oo aanan aada u taageerin kooxaha. Marka aad dhalada daawato oo kale, Premier League oo kale, shirkadaha ugu badan ee la xayeysiiyo waxay ku yaalaan gudaha dalkooda. Marka annaga maxaa noo diiday in gudaha dalka shirkadaha ku yaala in sponsor ay siiyaan kooxaha oo dhaqaale ay ku siiyaan oo ay xayeysiiyaan oo garoomada xayeysiintooda la geeyo oo ciyaaryahankaasna ay niyadda ugu dhisaan oo dhaqaale ay kooxda ay ku siiso? Maxaa diidan arrintaas?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Sidaan la soconnaba waddankeena shirkado waaweynaa ka jiro. Waxaan dhihi karaa oo keliya hal shirkad oo la yidhaahdo Hass Petroleum ayaa aada noo caawisay xilligii oon Banaadir Sports Club aan ku ciyaarayn. Waxaan dhihi karaa waa kambaniga keliya ee fahamsan qiimaha uu isboortiga leeyahay.
Waa gartay.
2-3 sano ku dhowaad waxay noo ahayn sponsor, ayagaa dhaqaalaheena bixin jiray. Laakiin nasiib darro markii dambe way go'day, sababtoo qof oo keligeed wax iska wadi karto ma jirto.
Ma jirto. Haddii laakiin loolan heli lahayd, loolan kale haddii heli lahayd,
Haddii lagu daya lahay oo markay Haas bilowday ay Hormuud geli lahayd oo Dahabshiil ay geli lahaayeen oo Beko iyo maxaa la yidhaha Muqdisho Power iyo Blue Sky iyo kambaniyaashaas waaweyn ee ka faa'iiday, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Banaadir dad waxaa ku nool 3 milyan ku dhowaad. Dadkaasaa ka ganacsataa, maxaa ku celisaa dadka? Ma isweydiis? Waa su-aal u baahan.
Sax sax.
Shirkadaha oo internetka iyo waxa bixiyo, internetka waxaa isticmaala dhalinyaraha waay. Dadka ugu badan oo isticmaalo waa dhalinyaro.
Wax ma loo celin marka?
Maxaa loo celiyey?
Waa gartay.
Waa in isla xisaabtan uu yimaadaa, waa in dood furan la qabtaa oo shirkadaha ka ganacsado waa inaad marka faa'iidada ay heshid waa inaad percentage bulshada ku celisaa.
Sax
Keliya ma aha canshuurta dowladdan bixiyey, wax kale ma bixinaya, wax kale lagugu leeyahay, xaqaa lagugu leeyahay. Ninkan dhalinyarada waxaa la rabaa, isboortiga waa shaqo abuur, isboortiga waa isdhexgal, isboortiga waa ganacsi, asiga laftirkiisa ganacsi haddii laga dhex raadiyo.
sax sax si fiican. Sax
Laakiin ma u soo jeedno, keliya waxaan soo jeednaa inaan dhahno anaga canshuurta dowladdu waa iska bixinay, wax kale maya.
sax.
Maxaa aaway xuquuqda kaloo lagugu lahaa? Ma bixin.
Caawi dhalinyarada caawiyeysa
Ha Haas waxay uga baxday sponsorka iyo Banaadir Sports Club ay siisay, wax kale maha, loolan kale ma jiro. Haddii arki shirkado kaloo naadiyaal kala qaatay oo loolan jiro oo aniga maaragtay markaan Haas u tago aan la fariisto aan idhahday kambaniyaashan kala codsi soo dirsa ma aada mase ha dhaqaalaha noo badiya, haddii kaloo aadayn haddaan dhihi lahaa way ku khasbeen inay sii kordhiyaan ama ay aniga ay sii haystaan at least.
haddii oo lala loolamo booskeeda xeshireed ayse dhaqaalaha noo badiy. Ha sax.
Laakiin waxay arkeen inaan suuqa lagu soo gelin. 3 sano way dadaaleen xaqiiqdii.
Sax,
Kambani Soomaaliyeed oo 3 sano sponsor bixinaya oo bil walbaba lacag maaragtay cadadka aragtay bixinaya ma jiro.
ma jiro.
Saasay tahay way dadaaleen aan dhihi karaa. Hadday loolan arki lahay way sii wadi lahayn, laakiin loolan ma jiro.
Waa gartay.
Waxaan ka codsanayaa maaragtay wasaaradda ganacsiga laftirkeeda markay shartiyada ay bixinayso inay ku qasbaan in percentage loo jaro isboortiga, si isboortiga u horumaro, xiriirada loo hormariyo, wasaaradday u horumarto.
Waa sax. Sida awal ahaan
Bacaad kasoo bilaab ilaa meesha ugu sarreysa keen cunug luuq kasta aada marto ya.
Caruura ku ciyaarto garoomo ma haystaan. Waxaa arkaya caruurta lacagta iskuulaadka loo siiyo inay inta aruursadaan, ay qalab ku gataan, ay kubad ay ayaga is abaabulaan, ay jirooni qabsadaan.
Iyaga
Xaafad kasta markaa mari soo arkay haddii iska qaadaan, haddii marka oo dad oo nidaamiye loo heli lahaa, ayagaa nidaamsada, qof keliya oo niyadda u dhista leh haddii la heli lahaa, waxaan is dhihi lahay waddanka wax badan iska bedeli lahay.
meel hal doolar iska qaadan, iyagaaba waxooda diyaar u ha.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddelkan hadda muuqdo mid kasii wanaagsan inuu yimaado. Gobolka Banaadir marka haddii maaragtay aan ka hadlanay, waxay haystaan guddoomiye maaragtay aada daacad u ah, guddoomiye jecel isboortiga, goob kastoo isboortigana jecel inuu tago. Waxaan rabaa inaan maaragtay fursadda ugu faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo nasiibka uu leeyahay inuu madbacadda soo nooleeyo asagoo wasiirka warfaafinta ah oo maaragtay 30 sano ku dhawaad saaxadda ka maqlay soo celiyey, haddana maanta nasiib u helay inuu minishibiyo soo celiyo.
Ka maqnay soo celi minshibiyo keenay hal koox oo keliya hadda dhiman 10kii kooxood
10-ka kooxood oo waddanka ka jiro way jiraan, laakiin budgetkiyaa la rabaa, budgetkaa la iska rabaa. Hadda tusaale haddaan soo qaato kooxda Jenya oo kale, kooxda waxay ahayd maaragtay xafiiltanka badan nagala dhexeeyey Banaadir iyo Jenya.
ugu badan.
Run ahaantii waa ka naxay markii ay burburto, waxay maarata ciyaartooyda ka kala tageen, wax kalena uguma kala tegin dhaqaale xumo. Haddii wasaaradda howlaha guud ay kooxdaas cesho lahayd ama budget ay sii lahayd, ma kala tegi lahayn. Koox awood leh, taageero leh, ciyaartooyda ugu fiican waddanka haysatay.
Maysan kala tegin, ciyaartooyda ugu fiican ugu taageeraha badan ay haysat
Kooxda ugu maaragtay Banaadir iyo ayagaa taageera ku tartami jireen.
ayaga.
Maanta kooxdii waa burburtay oo derby Wardhiigle derby dadka dhan ay jecelyihin, waa lagu xisaabtami jiray.
Wuxuu ahaa kulan markii oo la qabto ka mid ahaa.
Koox magaalada dhan dada xataa gobolada ugu imaan jiray kulanka markii la yidhaha Banaadir iyo Jenya dheelayaan. Kooxdaas saas u awooda badan waa beerdareeyeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waa wax yaroo guna ay u heli kareen ciyaartooyda, ama xataa waxay ku qasbi karaan kambaniyada hoos yimaada, waxay dhihi karaan bixiya maaragtay mushaaraadka, mushaaraadka ciyaartooyda hala bixiyo.
Degmada Warta Nabadda. Sax,
Laakiin nasiib daro ma dhicin weli, laakiin kooxda way nooshahay. Waxaan rajeynaya in horyaalka heerka koowaad ay joogtaa.
horyaalka heer koowaad joogtaa.
Naadigu xooloo kale wuu dhisan yahay, magac ahaan way wada dhisan yihiin, laakiin maxaa loo baahan yahay?
Dhaqaalihii.
Dhaqaalihii maxaa looga baahan yahay? Dowladda inay tayeyso, wasaaradda lagula xisaabtamo sporting maxaa ka qabat.
Sax,
Haddaan lagula xisaabtamin sport
koox dhan oo hoos tagto wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Waxool waxaa garaacaysa koox shaksiyaad leeyahay.
Serie B aadeen hadda. Batroolka fiiri, fiiri meeqa company batroola wadan oo shidaalka iibiyo joogaan.
So
Waa in percentage laga qaada oo kooxda lagu wadaa. Gaadiidkoo kale fafooriay ku qasbi karaan oo ay dhihi karaan bixiya. Kooxda dekedaha hadda dhaqaaleeda waxaa bixiya albeeragaa bixiso, ya ma bixiso wasaaradda dekedaha, ma bixiso, albeeragaa bixiso.
waxaa albeerigaa bixiso, albeerigaa bixiso, budget ay leeyihiin, waana kooxda keliya ee la ordo dhaqaalaheeda, kooxda ciyaaryahan kasta oo soo baxo.
Maxaa diiday wasaaradda? Ha, waa kooxda ugu dhaqaalaha badan, waa kooxda ugu dhaqaalaha badan hadda waddanka. Gaadiidka inay dhaqaala la-aan ka cawdaan ma aha, leesinkay jirayaan, waxay sameynayaan dhinac walba, laakiin waxaa moodaa in si un loo yeeso sportiga. Insha Allah waa ka bixi doonaa, maaragtay horaan u socon doonaa, waddanka hore u socdaa, sportigan hore u socon doonaa, iyadoo maaragtay ciyaartooydeena ay gaaraan qiimaha maanta adduunka ciyaartooyda adduunka ay ka joogaan. Waa gaari doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Abuukar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Faaqidaada Ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti u ahaa Abuukar oo ah guddoomiyaha Muqdisho City Club, kooxda dowladda hoose oo 30 sano kadib dib loo soo celiyey, ayadoo uu ahaa Abuukar guddoomiyihii hore ee kooxda Banaadir Sporting Club oo hadda loo bedelay Muqdisho City Club. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.